Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, please ha ku faani. Wallahi bilahi tala firi, maxaa lagu walba lagu ogyahay inaa firi Puntland. Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, please ha ku faani. Wallahi bilahi tala firi, maxaa lagu faanaa? Meel aad ku noolaan karto dadkiina inta ku noolaan Muqdisho soo qaxaysa. Firi, biila-aan looguma noolaan karo. Qoraxdii xataa haddii irsaaqad qofka Ilaah u sahlo, qorax baa ku waa meel qorax dadka dagaal kula jirto. Ilaahay maa laga baqo? Ummadda qarax iyo xabad soo dagaal kulama jirto, way isugu kiindarsata. Bal ka sheekee Muqdisho wixii dhib oo soo maray, haddee qorax noogu sii darsan lahaa nasiib bursa leh. Adduunku Ilaahay niigu cadaabay, hana niigu cadaabo, halna niigama soo haro. Because of firi, markaa qofka walaalka oo biibaxaayo oo dhimanaya aad ku daawato, adiga ma noolaanaysa, xaqna uma lihid inaad noolaato. Dadkiina baadiyaha oo dhidhimanaya waryaa aad ku jeejeesosin. Maxaa loo caawinaa ciidanka Puntland? Ciidan meesha joogo Puntland, ciidan meesha joogo, ciidan meesha joogo. Ciidan waxaa la dhahaa ciidan dowlad baa la dhahaa dowlad. Ciidan waxaa u naqaanaa ciidanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya unbaa ciidan, inta kale waa maamul qabiileed, ciidan qabiileed. Haye, dadka dhimanayo soo adiga eedadaa maaha, oo habartaa maaha, oo aabbaha maaha, oo walaashiis maaha, oo ayeydaa maaha? Soo adiga qabiilkaaga maaha? Ma qof Hawiyaha meesha biilaan ugu dhimanayo aktuun calaa kugu taalay? Firi, haye, markaasaa fiiri damiirka intaa laga dhintay, qabiil intoo dadkii futada ka galay oo qof walba isdifaac, Hawiye baa iska difaacaya Hawiye. War fiiri, Hawiye maxaa iska difaacay? Hawiye ma kuu soo socdaa? Fiiri dhulka uu leeyahay Hawiye, fiiri, kasoo bilow Mudug ilaa Raaskambooni uu isqabsan yahay, hal meel oo gaajaa kuma jirto. Baday heestaan, webiyay heestaan walaal, beeray heestaan walaal. Waa dad maanta isku gurmanaya, waa dad inta ayaga isku soo gurmada adiga kuu soo gurmanaya. Fiiri, maxaa marka Hawiye uga mashquula? Kuuma baahna be, walaalnimadaada bisoo u baahan yahay, Soomaalnimo.
Adigoo uur leh waa kala tagteen hadda.
Lagu baaba, shaqo la'aan ka jirto, baahi ka jirto, irsaaqad haysan, beero ma qabaan. Adduunka waa laga ogyahay, Soomaalida way ogtahay. Yaabaa ruuxa kugu caynaya marka dadkan oo dhidhimanaya in la caawiyo diidaas? Yaabaa qof ku caynaya? Yaabaa noo sheeg, ma noo sheegi kartaa? Meel lagu baaba'ooyo walaal macaan, waaba lagu ogyahay adige, mar walba waaba lagu ogyahay inaa firi Puntland. Ereygaas ammaan maaha. Haddaa u malaysa inaa ammaan tahay, please ha ku faani. Wallahi bilahi tala firi, maxaa lagu faanaa? Meel aad ku noolaan karto dadkiina inta ku noolaan Muqdisho soo qaxaysa. Firi, biila-aan looguma noolaan karo. Qoraxdii xataa haddii irsaaqad qofka Ilaah u sahlo, qorax baa ku waa meel qorax dadka dagaal kula jirto. Ilaahay maa laga baqo? Ummadda qarax iyo xabad soo dagaal kulama jirto, way isugu kiindarsata. Bal ka sheekee Muqdisho wixii dhib oo soo maray, haddee qorax noogu sii darsan lahaa nasiib bursa leh. Adduunku Ilaahay niigu cadaabay, hana niigu cadaabo, halna niigama soo haro. Because of firi, markaa qofka walaalka oo biibaxaayo oo dhimanaya aad ku daawato, adiga ma noolaanaysa, xaqna uma lihid inaad noolaato. Dadkiina baadiyaha oo dhidhimanaya waryaa aad ku jeejeesosin. Maxaa loo caawinaa ciidanka Puntland? Ciidan meesha joogo Puntland, ciidan meesha joogo, ciidan meesha joogo. Ciidan waxaa la dhahaa ciidan dowlad baa la dhahaa dowlad. Ciidan waxaa u naqaanaa ciidanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya unbaa ciidan, inta kale waa maamul qabiileed, ciidan qabiileed. Haye, dadka dhimanayo soo adiga eedadaa maaha, oo habartaa maaha, oo aabbaha maaha, oo walaashiis maaha, oo ayeydaa maaha? Soo adiga qabiilkaaga maaha? Ma qof Hawiyaha meesha biilaan ugu dhimanayo aktuun calaa kugu taalay? Firi, haye, markaasaa fiiri damiirka intaa laga dhintay, qabiil intoo dadkii futada ka galay oo qof walba isdifaac, Hawiye baa iska difaacaya Hawiye. War fiiri, Hawiye maxaa iska difaacay? Hawiye ma kuu soo socdaa? Fiiri dhulka uu leeyahay Hawiye, fiiri, kasoo bilow Mudug ilaa Raaskambooni uu isqabsan yahay, hal meel oo gaajaa kuma jirto. Baday heestaan, webiyay heestaan walaal, beeray heestaan walaal. Waa dad maanta isku gurmanaya, waa dad inta ayaga isku soo gurmada adiga kuu soo gurmanaya. Fiiri, maxaa marka Hawiye uga mashquula? Kuuma baahna be, walaalnimadaada bisoo u baahan yahay, Soomaalinimadaada, dhimashadaada uu diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu mataqaan ku caawiyo. Fiiri, wadamadan hormaray maxay noo caawiyeen? Fiiri, haddaan dhihi lahayn ka waran, fiiri, haddaan dhihi lahay dana iga leeyihiin, haa, berri igu caay rabtaa. Fiiri, fiiri, all qurbaha wada joogtiin, maxaa lagugu caawiyey? Waa laguu soo dhaweey, waa laguu soo dhaweey. Bini aadanimo, bini aadanimo, adoo ku diin ahayn oo ku dad ahayn baa lagu soo dhaweey, because bini aadanimo laguu soo dhaweey. Adiga maxaa taagan tahay? Asoo kugu dhiiga oo Soomaali kula ah baa waxaa taagan tahay waa laygu cana. War hooyadaabaa dhimanaysa, aabbaha cayda ka wasay, gaajaa dadkaaga u baaba'aya. Maxay tahay cayda sheegaysid? Cay waa caliya, maxay tahay cay?
Weligaaba icaay oo iga soo xiro. Dadkan dhimana haddii la badbaadiyo, haddaa maanta ii badbaadiso 100 sano hadda dhiman, haddaa arta maalin walba meeg u taagana adaa daalaya. Maxaa aniga iga qusay? Maxaa iga qusay? Laakiin ummadan masaakiinta ah oo biyo la-aanta u dhimanayso waa in la badbaadiyaa. Waryaha kuwiina magaalada joogo, waryaha guryaha ku jirtiin, qoraxani eryato. Maanta haddaa hal waqti heshiin waa u qabtiin, waa ka dhuumateen qoraxda, biyo waa haysatiin. Dadka masaakiinta oo biyo la-aanta u dhimanaya maxaa sabab? Haddii loo gurmado maceeba, maceeba. Iska daa Soomaaliya, haddii gaalka Israa'iilka usoo gulmado waa in la qaabilaa. Qof bini aadana nafbaxooyo Soomaali ah waa inaa aqbashaa. Cayda iyo waxaa ka ordaysiin, no. Dad dhinta baa tii reer Puntland oo naagna malhidiin, ninna malhidiin. Sharmuutanimo iyo niman mataqaana futada saliid loo wada marina iyo naago manaxayaal oo qurma muqayiliin maahana maba nax. Ma dad noocaasaa naxaaya? Ma naxaysid, ma naxaysid. Yaa naxo? Qofka nadiifka oo Ilaahay ka baqaya, bini aadanimada ku jiro. Naag caawa ilaa saaka qiilayso ma naxeyso. Nin dabada saliid looga dharbaaxayna ma naxaayo. Jabra saliidda lagu dharbaaxayo bisaa u muuqato. Jabra biija weyn wuxuu rabaa dabada saliidda looga shubaayo le bes inuu oo mataqaana oo umalaya adduunka dhan inuu haysto. Ha saliidda dabada looga Majeerteen martaa wanaagiisa dabadana saliid uga dharbaax nimankooda, gus dabada ka geli, naagahoodana afkay dabada intaa jaad ka siiso gus uga garaac. Weji kale ma lahan. Waa dad aan rabin in dadkooda la caawo, waa dad aan rabin inay noolaadaan, waa dad xaasido, waa dad aan walaalkood wax u ogolayn, waa dad Soomaalinimada ay kala tahay kansar, kala xun tahay, kansar ay kala xun tahay. Fiiri, fiiri, hal qabiil oo meel isku aruursaday. Fiiri, ma waxaasaa la dhihi karaa maamul? Waxaas maamul miya? Maamul miya? Walaal, ka soo baxa Majeerteen marka hore. Majeerteen soo dhaafa horta. Bal Soomaaliha laydinka dhex arko. Hawiyaha dhulkiisa maxaa barwaaqa ka dhiga? Daarood baa degan oo waxaa degan Hawiye oo Diroo dhan baa degan. Ciise Jabuuti baa Soomaaliya wax kule oo degan. Kasta abaar inay tahay meel.
Nairobi waa go'doon looga dhigay. Nairobi ayaa go'doon looga dhigay Queen Jabra. Bilaal Bulshaawina way isku dirtay, way la dagaashay, cid ay heshiis la tahay ma laha. Ninkii isaga ahaa ee garyaqaanaha waa is dagaaleen. Dhammaan giftaradii u joogay o dhan waa laga soo qaatay. Wax alle wixii giftar ay haysata Queen Jabra waa laga soo wada qaatay. Farmaaja laga soo qaatay, Kingi Bayra laga soo qaatay, waa la soo dhacay, caadi baa loo soo dhacay ninkii Jabra ahaa. Guri baa lagu soo
Loo dhimanaya macaawinaan geeyo. Wixii waxay noqdeen waxay Soomaali isla dhex marto oo dhaliil mar walba geda looga dhigo. Annagu waktigaa lacagaan isku qornay, aragti ahaanna waa ka qayb qaadanay, laakiin sadee nafac iyo halagu sheeg sheego kama raadin iyo wax Soomaalidu ay kaftan iyo turxaan ka dhigto. Waxa ahaataba, dhalinta tan haddeerta iyaga Puntland marka reer Puntland waxay ka cararayaan dhulkoodii bay yimaadeen, degaankoodii bay yimaadeen. Hadday wax taraan waa wax caadiya, laakiin fuustaa la diidaya. Dhalintuna waxaas waxba kama ogeyn, dhalinyaro dalxiis u socotay ahay. Qays baan anagu ismaqalnay kolkay Qarna ka soo baxeen oo ay Boosaaso soo geliyeen. Waxaan ku yidhi, marti ma tihidin, dhulkiinni baa timaadeen. Maayarkii baanu la hadlay, intii aan bulsho ku xiri karo hereer Boosaaso ama reer Barigana waa u tilmaamay. Waxaan ku yidhi, enjoy the moment aad Boosaaso joogtaan, arrinkaana joojiya baan ku yidhi. Booyadaha iyo waxaa laydinla hor cararayo joojiya. Dalxiis baa u socotaan, dalxiiskiina ku ekaada. Nimana kan dalxiiska iyo waxaa idinla imaanayana, ma garanaysaa, iyo fustooyinka iyo booyadaha in dhinac wadana weli waxaa ku tiraahdaan hala dalxiisa iyo booyadahan wadnaa isma raacaane, kala leexiye. Deegaanku hadduu caawinaad iyo hawl u baahan yahay, dhalinyaro Soomaaliyeed weeye, gaar bay uga caawin karaan, laakiin sidee waxa kanaad isku taxtaxaysaan joojiye. Waata jiji marka waxay tii, war annaguna quruxdii iyo bilicdii baanu soo bandhigaynaa, waa maxay abaaraha kan iyo balaaya talala ordiyo? Dhalintiina way wada hadleen dalxiiska iyo arrimaha waday. Waxay dhaheen, wartee wixii macaawino iyo biyo iyo waxaa laga faalloonaya, annagu meesha waa joognaa, dhalintaasuna waa kuwo dhulkoodii joogee. Hase ahaatee bilic baan soo bandhigaynaa iyo abaar baanu tilmaamaynaa, wax macquula maaha. Deegaanka o dhan ba abaari ka wada jirta, Ilaahay roob ha keene, u kaadiye. Almuhim, dhalintaasu marti maaha, dhulkoodii bay joogtaa, deegaankoodii bay joogtaa. Waxaasna waxay iyagu wax ka ogaayeen iyo qorshe ay wateen toonna maahe. Nimana kan dalxiis, waryaara dalxiisow, dalxiis iyo Allah in halna la arkada tanaad dalxiiska ku ekaan weydeen ee booyadaha idin geysi iyo isdejiya niyo.